Al-Shabaab oo weerar culus ka fulisay dalka Kenya kadibna shacab ka soo afduubatay ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeenna Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad na soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar ay xubno ka tirsan Al-Shabaab shalay ka fuliyeen dalka Kenya, kaasoo xigay afduub ay kooxda ka geysatay gudaha dalkaasi. Weerarkan oo ahaa mid culus ayaa ka dhacay deegaan hoostaga ismaamulka Laamu ee dalka Kenya, kadib markii ay xubno hubaysan tageen halkaasi. Ragga hubaysan ayaa waddada u galay gaadiid ay la socdeen dad shacab ah, waxayna ku fureen rasaas, sida laga soo xigtay booliiska dalka Kenya. Ugu yaraan laba qof ayay kooxdaasi ku dileen goobta, iyagoo kadib horay afduub ahaan uga sii kaxaysay saddex kale oo ka mid ah shacabka la socday gaadiidka la weeraray. Sidoo kale waxaa goobta la geeyey ciidamo dheeraad ah oo haatan howlgal dabataag ah ka wada aagga ay wax ka dhaceen oo ka tirsan gobolka xeebta ee Laamu. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa halkaasi, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyada oo dhowaan Kenya ay ciidamo badan soo dhoobtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya si ay u sugaan amniga guud ee deegaanadaasi. Al-Shabaab ayaa maamusho in ka badan 60% ismaamulka Mandera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, sida uu horay u shaaciyey baraasabka gobolka. Taasna waxay keentay inay sii kordhaan weerarada iyo qaraxyada ay ka fuliso gudaha waddankaasi. Baraasabka Mandera Maxamed Aadan Khaliif ayaa dowladda ka codsaday inay qorto oo ay hubayso dadka deegaanka si ay ugu gacan geystaan dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab.